Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya qeybtiisii. Waxaanu maraynay azuhd walraqaa'iq, zuhdiga iyo adduunyadoo la yaraysto iyo waxyaabaha quluubta jilciya iyo wixii ku saabsanaa axaadiidta kusoo aroortay. Waxaanu maraynay xadiidka 748aad min xadiidi Cabdullahi bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: iqtanim khamsan qabla khamsin, xayaataka qabla mowtika, wa sixataka qabla saqamika, wa faraaqika qabla shuglika, wa shabaabaka qabla haramika, wa ghinaaka qabla faqrika. Rawahu alxaakim walbayhaqi, walxadiidu saxiix. Xadiidkan shan arrimood oo aadamaha ay soo marayso, waa 10 arrimood wey. 10 kuwa way soo marayaan. Shan arrimood intayna ku soo marin oo shan arrimoodna aad ku jirtay ka faa'iidaysaa li. Shanta arrimood, qodobka koobaad wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ka khaniimayso oo ka faa'iidaysa wey. Shan arrimood qabla khamsa, intayna shan kale kugu imanin. Qodobka koobaad, xayaataka qabla mowtika. Hadda waad nooshahay. Aadamuhu iyo noolo kastoo naf leh marxaluu noolaan, kadibna geeri buu marayaa, geeri baa sugaysa. Noloshaada intaad nooshahay, xayaatadaada ka faa'iidayso oo khaniimayso oo cibaadayso oo khayr iyo wanaag hormarso qabla mowtika, mowd intuusa mowd imanin, lianna mowd hadduu mar yimaado camalkaada waa dhammaaday. Saa darteed xayaatadaada cabad iyo wax maarata meel cidlaa yeena kaaga baabi'in ee waxaa weeyaan ka faa'iidayso xayaatadaada. Waa qodobka koobaad wey. Cimriga lagu siiyey iyo maaragtay ka faa'iidayso waa muhiim weeyaan. Midda kale labaad ee kusoo xigtay, wasixataka qabla saqamika, caafimaadkaada ka faa'iidayso intayna xanuun iyo jiro kugu iman, leanna maanta waad caafimaad qabtaa, waxaad awood u leedahay intaas oo maaragtay juz oo Qur'aan inaad akhridi, waxaad awood u leedahay salaadaadii inaad arkaanteeda, rukuucdii iyo qiyaamkii wixii o dhan aad kari karti, waxaad awood u leedahay intaasoo wax inaad dhaqdhaqaaq iyo socod aad ku samaysa oo aad caafimaad qabti. Xanuun intuusa kugu imanin oo berri ay kuu suurtageli weydo inaad salaaddii sujuudi ama rukuucdi ama qiradiiba inaad akhridi ama istaagii fadhiba aad qaban weydi, intuusa xanuun noocaa kugu imanin caafimaadka ka faa'iidayso, lianna caafimaadka haday jeer joogta ma ahaanayo. Qodobka saddexaad, wa faraaqaka qabla shuqlik. Intaad faaruq tahay, bimacnaa ood firaaq aad haysi oo jaaniska aad haysati, ka faa'iidayso intaada mashquul noqonin. Mashquulku wax badan baa keeni kara. Haddaad dhallinyaro tahay reer iyo waxba aada lahayn, intuusan reer iyo waxba ayna kugu imanin. Haddii mansab iyo jago intaada aada qabanin, intaad maaragtay aad raciyada tahay ama aad madax maaragtay aad xor tahay, almuhim intaada mashquulin faraaqa ka faa'iidaysa. Faraaqu hal saacan Allaha ka dhigee, waqtiga jaaniska ee faraaqa ku soo mara aad beeldarayna ka faa'iidayso. Berri ka maalin markaad mashquushay ama mas-uul aad noqotay ama caruur iyo haween aad masruufkooda aad qabatay, mas-uuliyaddu way anwaac badan tahay. Walidaalika saa darteed mas-uuliyadda culayska ay leedahay, Abubakr, afarta khulafaa raashidiinka, Abubakr Sadiiq rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka ninka ugu jeclaa buu ahaa. Markii la yidhahdo ugu jeceshahay dadka, Caaishaan u jeclahay buu. Camar ibn Caas baa su-aashaa weydiiyey, markaasuu ku yidhi: min arijaal, ragga haddii xaggooda loo kacana, abuuhaa weeyaan buuri, aabbaheed baan u jeclahay. Saxaabiga noocaas ahaa ee nabigu u jeclaa ragga, ee meel kasta uu nabigu marahaya la socon jiray, ilaa markii soo hijroonayaan godka ku wada dhumanay isla socdeen, id humaa fi lgaar id qaala lisaaxibihi laa taxzan, uu Ilahay Qur-aankiisa ka cabiray. Axaadiidta uu nabiga ka wariyey ee la wari maarata Abubakar laga wariyey wax yar wey, wax yaroo kooban wey, waa in yaroo kooban wey. Baynamaa Abu Hurayre oo 4 sano keli a ama 3 sano ama 4 sanoba iska dheh, sanadkii toddobaad uu soo islaamay, 4 sano muslim ahaa, 5000 iyo samti xadiid ayaa Abu Hureyre laga warinaya oo nabiga uu ka wariyey. Limaada Abubakar oo dadka ugu horreeyey soo islaamay ahaa, nabiga lugtu meeshuu dhigabana la socon jiray, axaadiid yar looga wariyey uu nabiga oga wariyey?
Abu Hureyre oo 4 sana muslim ahaana kumayaal xadiis u wariyey. Culimadu markay taxliiliyeen waxay dhahen waa mas-uuliyadda wey. Abubakar Khaliif buu ahaa, mas-uuliyadda ummadda ayuu ka fikirhayay. Abu Hureyrena mas-uul ma ahayna, nin wuxuu ahaa u banbaxay mudarisnimo iyo macallinnimo inuu noqdo. Masaajidkuu fadhiisanayaa, xer baa u imanaysa, cilmiguu faafinaya Abubakar. Laakiin asxaabu ridda, nimankii carab ee ridoobeen markuu nabigu dhintay, la dagaalankoodii iyo mawaanicu zakaat iyo futuuxaadka islaamka iyo maarayntii iyo howlahaasu ku mashquul. Wakadalika Cumarna saasoo kale u ahaa. Idan mashquulku iyo mas-uuliyaddu wax badan bay kaa habsaaminaysa, wax badan bay kaa habsaaminaysa. Marka wa faraaqaka qabla shuglika, intaada mashquul noqonina firaaqada aad haysi ka faa'iidayso. Midda afraad ee kusoo xigta ama midda saddexaad ee kusoo xigta waxay ahayd: midda hore xayaataday ahayd, ta labaadna caafimaadka, maaragtay, ta saddexaadna faraaqa, midda afraadna waxaa weeyaan wa shabaabika qabla haramik, inta dhallinyarada aad tahayooda duqoomin ka faa'iidaysaale. Shabaabnimadku waa nicmo weeye, waana jaanis qofka soo mara weeye oon dib ugu soo noqonayn. Alaa layta ashabaabu yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almushiibu. Waa kii markaa wuxuu yidhi: Allah shallaytee dhallinyarnimadka yaa dib iigu soo celiya, aan ooga warrama da'du waxay iigu samaysay, waayeelnimadku waxay sida ii gashay aan u warramayaa ii soo celiyu. Su-aasha markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, uu yidhi: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa tus'ala can arbac. Qofka labadiisa gomadood ilahay hortiisa inuu taagan ka zuulma ilaa afar su-aalood laga weydiiyo. Waxaa ka mid ah wa can cumrihi fima afnaahu wa can shabaabihi fima ablaahu. Su-aashu markay cimriga timid labay u kala baxday. Laba jeer baa cimriga la weydiinaya. Mar qayb cimriga ka midaa la weydiinaya dhallinyarnimadka, marra cimrigii oo dhan baa la weydiinayaa. 70, 80 sano, 60 baad, 50 baad gaadhay. Marra dhallinyarnimadka baa la weydiinaya, firfircooni laga bilaabo maaragtay 15 jir ilaa 40 laga gaadho. Intaas waa intuu qofku korhayo wey. 40 mar hadduu qofku gaadho iktamal, marka jidhkiisa iyo jismigiisa ma sii soconayo, caqligiisa wixiisa o dhan inuu naaqusa mooyaane waxba horay uma sii socon maayaan. Marka shabaabnimadkii baa le wa can shabaabihi fii ma ablaahu baa shaabnimadkii baa la weydiin, wuxuu baali kaga dhigay iyo duug. Cimrigiisoo dhanna mar baa la weydiin. Marka waxaa le wa shabaabika qabla haramika. Marka wa shabaabaka qabla haramika, intaada haram iyo waayeel aadan noqonin dhallinyarnimadka ka faa'idayso. Awood baad hadda haysaa iyo firfircooni, wax badan baad xifdihi kartaa, wax badan baad qaban kartaa, wax badan baad samayn kartaa. Hadhow goor lafahaadu kala daateen oo lafahaadu nuglaadeen oo hataa hurdadii aad qumaata u seexan karin, waxba ma cibaadaysan karti. Qodobka ugu dambeeya oo shanaad oo uu nabigu ha laga faa'idaysta wa ghinaaka qabla faqrik. Hani baa tahay hadda, waxbaa gacantaada ku jira, ka faa'iidayso goortayna maarata intuusan faqri iyo waxba kugu imanin. Leanna xoolahan shalayba Ilaahay baa ku siiyey, maantana inay ku dhaafaan baa laga yaaba ama berri ku dhaafaan. Intaad gacanta ku haysay ka faa'iidayso goor hadhow ay tageen. Soomaalidu sida qaalibkaa markuu khasaaro oo wixii ay dhaafaan buu sheegi lambarku lahaa, xoolihiisa intay dhannaayeen yuu sheegahayaa. Wuxuu ku leeyahay maaragtay khasaarihii waagii dhaweed igu dhacay iyo konteynaradii liga maaragtay dhacay iyo alaabtii badda lagaga daadiyey iyo fulaan fulaan intaasoo milyan bay ahaayeen. Weligii lagama maqal xoolo kuwiisa isagoo sheegaya intaasoo milyan. War adu markii lagu dhaco ama aad khasaartay miyaa hantidaada la ogaadaa? Baadiyahana waa saasoo kale weeyaan, inta kale la maqli maayo. Abaaraha markay ku dhacdo lo'dii iyo adhigii iyo geelu baaba'o, yuu ku dhihi adhiga 600 oo neefaan kaga sakeeyey sanad hore, intiina abaartu ku dhicin buu ku dhihi. Haddana waxaa ka soo hadhay buu ku dhihi 50. Oo haddi markii ku dhaaftay maxaad ka sheegi? Goortii aad haysay maxaad u sheegi wey? Lama rabo. Marka intuusa faqriga kugu imanin ka faa'iidaysa. Waa shantaa arrimood oo muhiimkaa qof kastoo muslima: waa nolosha, waa caafimaadka, waa faraaqada, waa dhallinyarnimadka, waa haninimadka. Shantaa arrimood markay ku soo marto mid ka mid a, intayna ta kale kugu imanin ka faa'iidayso. Waana laa shaka shantuba midba midka baa ku xigayso. Haddaad noolayd maanta, berri waad geeriyoon. Hadda haddaad caafimaad qabtay, berri waad xanuunsan. Maanta haddaad firaaqa haysa, berri mashquul baad noqon. Maanta dhalinyaro haddaad tahay, berri waayeel baad noqon. Maanta hani haddaad tahay, berri faqiir baad noqon kartaa. Marka faqriguna ma joogteeyo, maarata haninimadkuna cid heshiis la gashay ma jirtee, ninba maalin bay soo maraysaa wey. Xadiidka 749aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: akthiruu, badiya, dikra haadimi ladaat, Macaanyaalka midka jara ee gooya badiya. Almowta, yacni almowta baad leedahay, ama huwa almowtu wey. Fainahu mowtka lam yadkurhu, ama fainahu xaalkiisa lam yadkurhu, ama mowtkiiba lam yadkurhu ma xuso axadun axad ma xuso fii diiqin cidhiidhi kaga jira min alcayshi nolosha, ilaa wasacahu caleyhi waa u waasiciyaa. Walaa dakarahu ma xusuusta fii sacatin axad maarata nolol waasaca ku jira, ilaa dayaqahu calayhi waa ku cidhiidhiyaa. Rawahu Ibn Xibaan walxaakim walxadiidu xasan. Ilana kitaabka ama baabkan zuhdi baan nidhi, zuhdiga waxyaabaha adduunyada yaree, inuu qofka adduunyada yaraysta tusinayo iyo raqaa'iqda quluubta jilcinayo. Nabi wuxuu yidhi: akhiru dikra haadimi ladaat. Haadimi ladaat, qaadicu ladaat weeyaan, waxyaabaha macaanyaalka midka jarahaya wey, waa mowd weeyaan. Maxaa yeelay kulamaa mowd iyo geeri aad xusuusatay, adduunyada ku dhadhami mayso, waxba kuma dhadhamayso. Marba haddii aad ka tegaysa dhadhan ma yeelanayso. Marka midkaa xusuustiisa badiya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, mowdkaa ma xuso axad oy noloshu ku adagtahay, nolol adag buu ku jiraa, dayq min alcaysh, noloshii buu la legdamahayaa, xayaatadii baa ku adag, wixii oo dhan baa hirri ku ah, culayskaa saaran ee adduunyadii legdankeediia. Mowd iyo geeri iyo qabri iyo mugdi markuu soo xusuusto, raaxa waasac bay u noqonaysaa adduunyada, maadaama uu hawadan qaadanayo oo uu maaragtay barwaaqadan iyo hawadaa iskaga jiro. Waxaa weeyaan waa wuxuu noqonayaa nin nicmo ku jiruu noqonayaa. Qof dayq min alcaysh ku ilaa wasacu caleyh, noloshii waasac bay u noqonaysaa, noloshii way u waasac noqonaysaa oo nolol waasaca ayuu ku noqonaya. Macnaheedu ma inuu maaragtay uu hodan noqonayo ee waxaa weeye markuu isbarbar dhigo qabriga iyo geeridii, markuu isbarbar dhigo iyo nolosha uu adduunka ku nool yahay, hawada uu qaadanayo, nin barwaaqo ku jiruu noqonaya. Ma xusuusta qof sica ku jira, saca min arisq, maxaa nolol barwaaqo ee bashbash buu ku dhex nool yahay. Wuxuu xusuustay mowd iyo geeri buu xusuustay, barwaaqadii marka uma dhadhamayso, cidhiidhi bay ku noqonaysaa. Limaada? Lianna uu u khadhaadhaynaya. Walidalika fi saxiix Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka Cabdulahi maaratay Cabdiraxmaan bin Cawf, isagoo sooman ayaa loo soo dhigay afur. Maalqabeenna wuu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf, casharatu lmubasharuuna biljannana wuu ka mid buu ahaa, nabiga abtiyaashiina wuu ahaa. Wuxuuna ahaa raggii lixda ahaa ee Cumar bin Khadaab uu soo saaray oo uu yidhi: rasuulka idinkoo raadli idinka yahay buu yuu dhintaye, lixdiina aniga gadaashii qofka dadka bedeli lahaa soo saara. Raggii buu ku jiray. Weliba wuxuu la sii dheeraa Imaam Dahabi markuu ka taariikhaynayo, wax bini aadamka aanay sida qaalibka ayna ka suurtagelin ayuu sameeyey bu oo aana caadi ahayn oo iithaar. Lixdoodii markuu soo saaray Cumar binu Khadaab, macnaheeda lixdii naas mid allaaliyi midkii maaragtay lasoo istaajiye uu u cunamaa wey, asaga ayaa iska saaray. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: lixdiinnanow, shantiinnan kalow, anigu kuma jira, ninkaan soo qabta raalli ma ku tihiin bu inaan ummadda uu hogaamiyo, intiina kale maigu raacaysaan? Haabaa la yidhi. Asagaa marka bacda albaxthi waatanqiib ayuu Cuthmaan bin Cafaan soo saaray. Marka miisadaasuu lahaa saxaabiga noocaasabaa afur loo keenay. Afurkii markii lasoo hordhigay ayaa wuxuu dib u milicsaday dagaalkii maalinkii Uxud. Muscab bin Cumayr, awalu safiirin fi lislaam, buu soo xusuustay. Dagaalkii Uxudna uu ku shahiiday, dagaalkii buu ku dhintay. Wax lagu kanfaa la waayey, macawistiisii basaa la helay. Madaxa haddii lagaga dado lugihii baa soo bixi, lugihii ma gaadhayso. Lugaha haddii lagaga dadana madaxii baa soo bixi. Markaasaa nabig wuxuu yidhi: idkhir iyo caws lugaha kaga qariya. Wuxuu yidhi: qutila Muscabun walam najid lahu maa nukafinu lahu, waxaanu ku kafanna waana wey ilaa burdatahu, macawistiisi mooyaan. In qadaynaa ra'sahu badad rijlaahu. Muscab baa la dilay, waxaanu ku kafanna maan hel ilaa macawistiisi mooyaan. Madaxa haddaan kaga dadna badad rijlaahu, labadiisa lugood baa soo bixi. Wain qadaynaa rijlayhi, labadiisa lugood haddaan kaga dadnana badaa maaragtay ra'su, madaxiisi baa soo baxay. Waqad busida lanaa maa wahuwa khayrun minii bu, isagoo iga khayr badan Muscab bin Cumayr uu iga khayr badan yahay baan haddana waxaan ku kafanno weynay. Waqad busita lanaa maa busida, annagana waxaa naloo fidiyey, nalagu sii daayey, waxa nalagu sii daayey adduunya. Wa akhshaa an takuuna qad maaragtay cujilat aakhiratuna fi dunya, aw kama qaala radia allahu tacala canhu wa ardaa. Waxaan ka cabsanayaa buu yihi aakhiro iyo waxaanu ku lahaynoo wanaaga in adduunka naloogu soo hormariyey. Fa bakaa uma taraka dacaam, afurka waa isaga tegey. Balu fiirsada, wuxuu dib u milicsaday walaalkii Muscab iyo qaab markuu dhintay iyo sida uu nolosha ku jiray iyo asaga hareeraha waa. Innagana maanta markuu qofku adduunyo haysto, Waxaabad moodiba adduunya aakhiraba in loo dhameeyeba, khalaas, inuu Ilaahayba jecel yahayba, maba soo xusuusanaya xaaladuu soo maray iyo fulaan iyo midna male. Marka waa arrin khatara wey. Walaa dakarahu fii sacati, saca iyo barwaaqo nin ku jira ma xusuusta mowt, ilaa dayaqahu calayhi. Innagana maanta ilaa ma raxima rabbunaa mooyaane maba jecla hataa dadka xogaaga Ilaah maaratay si adduunyada dhal, laakiin in aakhiro iyo geeriyo looga sheekeeyo ma jeclo. Warwadaadii naga daa baa la dhihinayo, arrimaha naga daa baa lagu dhihi. Waxaa adduunyadii baad noo khadhaadhaynaysaa, oo adduunyada inay kuu macaanaatay miyaa la rabaaba? Inay kuu khadhaadhaato ood aakhira u jeesatay baa la rabaa. Xadiidka kale kusoo xiga, xadiidka 750aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha tacaala laa yanduru, ma fiiriyo, ilaa suwarikum, suurooyinkiinna iyo muuqaaladiinna Alla ma fiiriyo, wa amwaalikum, xoolihiinnana ma fiiriyo, walaakin inamaa yanduru, wuxuu fiirinhayaa, ilaa quluubikum iyo wa acmaalikum, qalbigiinna iimaanka ku jira iyo camalka idinka muuqdu Ilahay fiirinaya. Rawahu Muslim wibn Maaja, walxadiidu saxiix. Xadiidkana waa xadiid cajiiba wey. Mawaasiinta wuxuu ka hadlayaa xadiidka Ilaahay agtiisa waxyaabaha miisaanka iyo ictibaarta leh way ka duwantahay bini aadamka. Waxa miisaan agtiisa ka bini aadamka reer badan inuu qofka ka dhashay iyo inuu maal leeyahay iyo inuu maaragtay wax noocaasi fiir, inuu madax yahay iyo waxyaaba noocaasay isku qadariyaan, wax ku miisaamaan bini aadamka. Laakiin Ilahay waxaa agtiisa qiimo kama leh. Law kaanat maarata law kaanat iddunya tazinu maarata cinda Allahi janaaxa bacuudatin ma saqaa minha sharbata maarata kaafiran sharbata ma, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada oo dhan Ilaahay agtiisa hadday garab kaneeca ay la miisaan ahaan lahayd, kaneeca iyadaaba si ayadaaba kolka horeba yaraydba, garabkeedaa la sheegay. Markaa garab kaneeca haddii adduunyadu la miisaan ahaan lahayd iyo qiimo Ilaahay agtiisa, gaal galaas biyaa lagama siiyeen gaal. Waa kaneeco garabkeed haddii miisaan la ahaan lahayd. Innagana midaasaa miisaan noo ah. Marka miisaanka Ilaahay Alla ma fiiriyu maartay yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam suurooyinkiina, midkan waa cas yahay, kan waa madow yahay, kan waa gaaban yahay, kan waa dheer yahay, waa buuran yahay, waa caato, waxaa Ilahay agtiisa qiimo kama leh. Walaa amwaalikum, xoolihiinana ma fiiriyo. Ninkan waa malyan dheer, kan waa faqiir, kan waa dhexdhexaad, kan wuu xamaashaa, kan ma xamaasho, waxaa Ilaahay ma fiirinhayo. Muxuu Alla fiirin? Laba arrimood buu fiirinhayaa. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbigiinna waxa ku jiro diin iyo iimaan iyo islaam jacayl iyo diin jacayl iyo awaamirta Ilaahay sida qalbigaada ugu weyn tahay iyo acmaasha idinka muuqata, labadaas baa la fiirin buu Ilaahay fiirinaya. Camalka kaa muuqda iyo qalbigaada waxa diin ku jirta, labadaasaa Ilahay agtiisa ictibaar iyo qiimo ku leh. Ama waxaan kaloo dhan oo waxaan qiimo lahayn. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum ay aayaddii Qur-aanka ayd. Idan macnaheedu waxaa mar haddaana xoole iyo bidhaantiinna iyo waxaa la qiimaynayn, ku dadaal quluubtaada, qalbigaada inaad iimaanka tasxiixisi oo maaragtay shaydaannimo iyo shirki iyo xumaan aad ka hufti, iimaan iyo Alla jacayl iyo diin jacayl aad ka buuxisi, camalkaadana uu hagaago. Arrintaa ku dadaal. Xadiidka 751aad, can Cabdillahi bin Camr bn Caas radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: salaaxu awali hadihi lumma, ummaddanoo tana salaaxeedii, dadkeedii hore wanaaggeedu wuxuu ahaa bizuhdi walyaqiin, zuhdi, adduunye yarays, iyo yaqiin Ilaahay inuu rasaaq yahay oo asagu wax irsaaqo oona cid kale aasa irsiq ayn bixinaynin. Yaqiin ay yaqiinsan yihiin iyo adduunyada yarays ay yaraysteen bay ku guulaysteen oo wanaaggoodu ahaa. Wayahliku waxaa maarata wayahliku way halaagsameen, wuu halaagsamay aakhiruhaa, ummaddan aakhirkeeda, bilbukhli iyo walamali, bakhaylnimo iyo waxay ku halaagsameen iyo amal yididiilo iyo nolol jacayl. Waa sii joogi doontaa. Rawaahu Axmed walbayhaqi watabaraani walxadiidu xasan. Yani wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa Nabi Maxamed laba qaybood buu ka dhigay: qaybtii hore fiicnayd oo maaragtay ahaa alquruun almufadala, iyo qaybta dambe oo fasaadka iyo dhibaatooyinka badan ay dhexdooda oo ka dhacday. Salaaxu awali hadihi lumma wey ummaddan oo ummadda Nebi Maxameda waa ummatu ijaaba wey, ummaddan ajiibta nabiga ee nabiga raacday. Salaax qaybtoodii hore wanaagoodu wuxuu ahaa laba arrimoodba: zuhdi iyo adduunye yaraysi, iyo wuxuu ahaa yaqiin, adduunyada oo yaraystaan oo israacinin oo qalbigooda ayna adduunyo gelin. Waan arki doonaa Salmaan Al-Faarisi iyo maaragtay qaabku u warramay. Adduunyadoo yaraystaan iyo yaqiin, rumaynta Ilaahay ay rumaysan yihiin, ay yaqiinsan yihiin risqiga marnaba inuusan meel wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuusan gara marayn. Saa darteed ismaba aad isku lurimaayaan. Macnaheedu maaha inaad iska fadhiyayso, inaad xamaalaltid waa lagaa raba. Way xamaalanayaan, Laakiin maalkoodu kama mashquulinayo cibaadadii. Asal waxaa u ah cibaado iyo khayr jaceyl iyo aakhiro iyo u shaqaysanayaan. Adduunyadana waxay Ilaahay subxaana u sahla way qaadanayaan. Marka bizuhdi walyaqiin bay ku guulaysteen. Aakhirkooda, ummadda aakhirkeedana waxaa halaagay bakhaylnimo, gacan adayg oo khayrka aana loo degdegaynin, iyo tuulul amal, yacni maaragtay amal nolol dheer. Kow ma joogti, brogaraamyo badan waa sii noolaan doontaa, weli madaaba kow gaadhaba intaasoo daardhis. Yididiiladaa faraha badan iyo bakhaylnimo, labadaasaa aakhirka ummadda halaagay, awalkeediina cagsigeedii ahayd. Marka waa arrin khatara bukhligu, waa cajiib. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun bu Ilahi subxana wa tacala. Shuxigu iyo bakhaylnimadku waa khatar wey. Waa kii nabigu lahaa: halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaat. Faama almuhlikaatu fa shuxun mutaac wa hawan mutabac wa icjaabu lmar'i binafsihi. Yacni saddex qofka way halaagtaa, saddexna way badbaadisaa. Saddexda halaagta waxaa ka mid a shuxun mutaac, bakhaylnimo la adeeco laga dambeeyo. Yani ilkuhu qofku isku qabsanaya, macnaa awjuhdii khayrka ahayd, haddii masaajid la dhisi, haddii agoommo la kafaalo qaadi, haddii masaakiin loo gargaari, haddii maaragtay dad dhibaato ay qabsatay loo gargaarahayo, waa meelahaasoo dhan wuu ka carariba. War masaajidkan maarata had iyo jeer dadun wax looga weydiinayo, wuxuun la uruurinayo, way ka cararayaan. Masaajidkiina waa brogramyo badan yihiin, dadka qaarkood iska dhahan maanta o dhan brogram baad keenaysaan. War waayo, dowlad islaam haddayna joogin oo ummadda daryeesha, hay'ada haddayna jirin, dhibaatada ummadda xaggay geyn? Masaajidii la iman. Idan haddii aad carartid laguma baahna adiga, adigaa u baahan sadaqada, adaa u baahan, adi laguma baahna. Waad carartay, rabbulcaalamiin baa ku siiyey, wuu kuu fiirinaya, berri ka maalin wuu kaa qaadi karaa. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi aqwaaman yakhtasahum binacami. Ilaahay subxaana wa tacaala aqwaam khaasa ayuu leeyahay oo nicmo iyo xoolo uu ku khaas yeeli limanaafici alcibaad, addoommaha manfacada inay intifaacsadaan ba Ilaahay xoolaha ugu dhiibi ninkaas. Wa yubqiihim maa badaluha, wuu u baaqiyeeli oo wuu u dayn intay bixinhayaan xuquuqdii iyo zakadii iyo waajibaadkii iyo silaturaximkii iyo meelihii khayriga ah intay bixinhayaan, Ilahay wuu u baaqiyeelhayaan. Fa idaa manacuuha nazacaha minhum faxawalaha ilaa gayrihim. Markay hor istaagaan oo bakhaylnimo ay noqdaan oo zakadii iyo xuquuqdii bixin waayaan, Ilaahay baa ka siibahaya, dad kaluu u dhiibhaya, ayagana markaa ka kacbay noqonaya. Waa kii aayadda ahayd: haa antum haaulaai tudcawna litunfiquu fi sabiili illahi faminkum man yabkhalu waminkum man yabkhal faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainama yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haa antum haaulaai tudcuuna litunfiquu fi sabiili illah, waxaa laidinku yeedhayaa jidka Ilahay inaad wax ku bixisaan. Idan marka waa arrin markaa khatara weeyaan. Ummadda marka aakhirkeedii waxaa dilahaya bakhaylnimo iyo tuulul amal. Marka waad aragteen hadda caalamulislaami intay isu naxariisanaysa way yar tahay, bal iska daa in laisu naxariistee inayba la baabi'iya dadka kuwa qaarkood hadduuba shilimo helahayo waxba kama gelin haddii ummaddu baaba'do. Marka raashin dhacay buu ka gadi, dawo dhacday buu ka gadi, wax la soo xaday buu ka gadi, wax sumaysan buu ka gadi, waxba kama gelin asaga. Malaayiin hadday dhammaato inuu lacag helo buu rabaa bes. Waayahay, maxay kuu taraysaa lacag haddaad heshi, ummaddii Ilaahayna aad baabi'isay? Berri amaamallahi xaggeed aadi? Marka waxaad noqonaysaa qaatil malaayiin dilay baad noqonaysaa, waa khatar wey. Xadiidka 752aad, can Abi Qataadata radi allahu canhu, xadiidkan baa usii daranba. Abu Qataada radi allahu tacala canhu ardaa qaala wuxu yhi: qaala rasul lah ba wuxu yhi sala allahu alayhi wasalam: mustariixun mid raaxaystay iyo wa mustaraaxun minhu mid laga raaxaystay, labadaa un weeyaan. Qofku markuu geeriyoodo labadaa mid unbuu noqon: mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay, mid laga nastay iyo mid nastay. Dhinaca kale haddaan u dhigno, mid nasanhaya iyo mid laga nasanhaya wey. Maxay yihiin? Wuxuu nabigu yidhi: alcabdu almu'minu, addoonka mu'minka, gabadhana waa la mid wey, yastariixu wuu raaxaysanhayaa markuu dhinto, min nasabi dunyaa, adduunyada tacabkeedii iyo dhibaatadeedii iyo wa adaaha dhibkeedii ayuu ka raaxaysanao, ilaa raxmat illaahi tacaala, raxmaddii Ilaahay buuna u kacaya iyo makfiradiisi. Tacabka adduunka iyo dhibaatadiisi iyo murugteedii buu ka raaxaysanoo raxmad Ilaahay iyo makfiro iyo janno ayuu u baxayaa. Waalcabdu alfaajiru, kii faajirka ahayee gaalka ahaa ama muslim ahaayee daalimka ahaa, faasiq ahaayee dhibaatada badnaa, tastariixu waxaa ka nasan oo ka raaxaysan minhu xaggiisa alcibaadu addoommaha iyo walbilaadu koonka iyo washajaru geedaha iyo wadawaabu xayawaanada oo dhan baa ka raaxaysanaya. Walxadiidu muttafaqun calayhi. Waa cajiib weeye. Qof saddexaad ma jirto.
Bini aadamka labadaa un weeye. Markaad adduunka ka tegaysa, imaa inaad tahay qof fiican oo adduunyada dhibkeedii ka nasanhayo, raxmad Ilaahay u kacay, inaad shaydaan tahay oo adduunyada dhibka aad ku haysa aad kala tagtay. Labadaa un weeyaan. Marka addoonka fiican adduunyada tacabkeeda, min nasabi dunyaa, nasabku waa tacab wey, murugteeda, caafimaad darradeeda, amni darradeeda, xanuunkeeda, gaajadeeda, welwelkeeda iyo walbahaarkeeda iyo dhibka ku haysa iyo faqrigeedaad ka tegi. Raxmad Ilaahay iyo maqfiradiisii iyo raxmaddiisii baad u baxaysaa. Waa qofkii mu'minka ahaa wey, dhibkeeduu ka raaxaysanaya. Ka faajirka ah laakiin ee faasiqa ama gaalka ah, tastariixu minhu alcibaad, dembigiisii iyo macaasidii iyo dhibaataduu hayay cuqubada ka ratimatay baa adduunka dhibaato badan ku ahaa. Amni darrada waxaa keenahayey waa macaasidii uu ku jiray ninkaas. Faqriga waxaa keenahayay iyo gaajada iyo roob la'aanta macaasida ninka iyo zakaduusa bixinaynin baa keenahayay. Isdilka iyo dadku inay isnacaan ninka maaragtay fisqiga uu la yimid ayaa keenahayay. Haataa malayga badda ku jira aathaarta ninkaa maarata macaasidiisa ka ratimaysa way saamaynaysaa, roobka ka istaagahaya. Idan faajirkii waxaa ka raaxaysanaya alcibaadu, addoommihii, waa koonkan Ilaahay, iyo walbilaadu, bilaadda iyo koonkan oo dhanba, iyo geedaha iyo dawaab xayawaanaadka. Bal u fiirsa, xayawaanaadkii baa macaasidiisu saamayn, geedihii baa macaasidiisu saamayn, bilaadka iyo koonka dhan baa macaasidiisu saamayn. Markaasay dhammaantood waxay leeyihiin Ilaahay baa na dhaafiyey bay leeyihiin. Ninkaas culays iyo wuxuu nagu hayay, dhibaatuu nagu hayay. Labadaa mid baad soo gelaysaa, mid saddexaad maba lahaba. Mustariix iyo mustaraaxun minhu, mid raaxaystay oo nastay iyo mid laga raaxaystay oo laga nastay, labadaa mid umaad noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa adduunyada ka raaxaysta Ilahay naga dhigo, kuwa laga raaxaysto oo laga nasta Ilahay nagama dhigo. Waa khatar wey, maxaa yeelay ka ribada qaadanaya ribadiisa cuqubada ka ratimata dhibaato badan bay keeni, zakaduu diiday dhibaato badan bay keeni, dulmi iyo xadgudub buu sameeyey dhibaato badan bay keenaysaa, rishwada iyo laaluushka dhib badan bay keenaysaa, qishiga iyo wax dadka loo hosgelinaya dhib badan bay keen. Waxaasoo dhan macaasiya dhib koonka dhibaatuu ku hayaa. Marka qofkaas dhibaato ayuu ku hayaa. Imisaa maanta markaa dulmi lugaha kula jirta iyo gacmaha kula jirta, imisaa shaydaannimo wadda, waa fara badan yihiin. Xadiidka 753aad, can Caaishata radi Allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu nabigu yidhi: man ardaa ninkii man arda annaasa, dadka ninkii raalligeliya, bisakhat illaahi, cadho Ilaahay ninkii dadka ku raalligeliya, wakalahu llaahu, Ilaahay wuxuu maaragtay u dhiibahayaa ooga tegahayaa, ila naasi, dadka, dadkiibuu u wakaalanaya u lehay idinku waxaad u qabanaysaan u qabto. Waman askhata annaasa, dadka ninkii ka cadhaysiiya, biridallaahi, Ilaahay raadli noqoshadiisa, kafaahu llaahu, Ilaahay baa ka ilaalinaya, mu'nata annaasi, dadka dhibaatadooda, adahooda iyo dhibkooda Ilahay baa ka xifdinaya. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Halkanna waa waxyaaba dadka in badan oo ka mida ay ku jiraan. Qofka ninka dadka raalligeliya wuxuu Ilaahay ka cadhaysan yahay, wuxuu Ilaahay raadli ka ahayn baa dadka ku raadligelinaysa. Meel majlis aan fadhinaa oo lama dadku ma kacay, ma tukanayaan, haddaan kacoon idhaa tukati dadka ila yaabi, ama waxa haddaan sameeya dadkii baa marka dad macaasi iyo xumaan ku dhex jira, ixtiraam uu ixtiraamahayo buu xuquuqda Ilaahay iyo waajibaadkiisa oga tegi, yuu oga tegahayaa. Ilaahay markaa Ilaahay cadhadiisuu dadkan ku raadligelinhaya, yaani dadkii buu raadligelin wuxuu Ilaahay cadhadiisa yuu dad ku raadligelinaya. Qaad bay cunayaan, macaasi bay ku jiraan, juu u dhihi maayo, wuu iska ag fadhiisanaya sayna ayago ayna waxba ayna dhibaato ayagoo ugu arko. Noo qiilday baa la dhihi, oo dhaalimiin ayagoo la dhihi noo qiilday, kolkaasuu u qiilday, waxaana u bannaanayn buu u bannaynaya. Idan ayagii buu ku raadligelinaya waxa Ilaahay ka cadhaysan yahay. Ilaahay baa markaa garabkiisa Alla wuu ka bixiyo, wakalahu, ayagii buu u dhiibhaya markaa, dafacahu ilayhim, ayaguu u dhiibiyo, ayagaasoo markaa de garabkiisu ka baxayaa wey. Hadde ninkii Ilaahay garabkiisa ka baxayna xaggee u kici markaa? Intee ma bani aadam ba yaa taageeri kara ninkii? Laakiin dadka ku maaragtay kaga cadhaysiiya wuxuu Ilaahay raadli ka yahay, madax ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, wuxuu Ilaahay raadli ka yahay buu u sheegayaa. Ama xanaaq ama fadhiiso ama istaag ama midabkaadu ha isbedelo ama caadi ahow, aday kuu taallaa, sidan iyo sidan iyo sidan weeyaan xaqu. Wuxuu Ilaahay raadli ka yahay buu yuu dadkii markaa kaga cadhaysiinhayaa. Ilaahay baa kaga filaanhaya oo ka xifdinhaya dhibaataday u geysan lahaayeen. Kafaahu llahu, yaxfadahu llahu, Ilaahay baa ka ilaalin weeyaan, min adaahum, Dhibkoodii iyo waxay isku samayn lahaayeen Ilaahay baa ka ilaalinaya. Bal waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay quluubtooda soo jeediyo ay jeclaadaan, quluubtooda inay soo jeediyo ay jeclaadaan. Rawahu Tirmidi. Waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Anuu raggii maana arag bidhaantooda, laakiin xagga Yurubta qisooyinka ka dhacay waxaa ka mida lasoo warinayo niman Soomaali oo meel warshada ka shaqaynayay. Soomaali iyo Afghanistan iyo aduu dad muslimiina oo badan bay ahaayeen. Nin Yahuudi iyo wuxuu ahaaba yaa meesha iskala warshadda. Dee markii shirikaadka ama camal kasta saacada mucayan aad shaqaynaysa, 8 saac baad shaqayn iyo wixii ku saabsan. Marka ayagoo tukan hayaan buu arkay, wuu isugu yeedhay baa wuxuu ku yidhi, bay dhaheen, anugu waxaan idinkula heshiiyey 8 saac inaad ii shaqaysaan, waan tukan iyo wixii ku saabsan idinka idiin taalla. Bareegga markaad qaadataan ama wakhtigiina salaada ha kusoo hagaago ama yuusan kusoo hagaagin, tukada wakhtigaas, laakiin 8da saaceed agreementiga igula gasheen inaad daqiiqad aad goysaan ma ogeli. Marka salaadan iyo waxaad sheeganaysaa idinka idiin taallaa, marka ma ogeli qofkaan ku arka isagoo maarata, imaa inaad salaadiina aad u kacdaan oo shaqada aad ku weydaan, waa imaa inaad arrintaa ii saxiixdaan oo mar dambe aan arag qof tukanay. Bal waan tashanaynaa baa la yidhi oo dib baa laisugu noqdayoo wixii Eeshiyaana waxay dhahan, war annagu guryahan ku jamcisanaynaaye, laga soo bilaabay fajarka ilaa iyo cishaha gurigaan ku wada tukanaynaaye, shaqaan u nimida waan iska shaqaysanaynaa. Koox Soomaali ana way ku raacday. Kuwaa weli wuxuu yidhi, bay dhaheen, waryaa dadka ninkan heshiis baad la gasheen. Aaway heshiiska? Ilaahay baa ka horreeyey. Markuu leey ninkan heshiis baad la gasheen, ninkan heshiis 8 saac baad kula heshiiseen, 8 saac u shaqeeya. Ku kalaa soo bodo, wuxuu yidhi, annaga Yurub markaan imanaynay xaj umaana imanin iyo cibaado, xamaalashaan u nimid, marka ha la shaqeeyo. Mid baa diiday. Markaa ay soo noqdeen, way u yimaadeen, waxay dhaheen, waan shaqaynayna niyo salaada annada annaga dushaan meeshaan doonaan kala dhacno. Mid baa diiday, wuxuu yidhi, raalli how, iga how furahaada, aniga marnaba kama tegi karu salaadaas. Wax kasta haddii la sheego, malaayiin haddii aad tira waan ku siinaya, kaama yeelay. Salaada Ilaahay baan ballan la galay. Waa wakti qabow, waa kulayl, waa hebel, shaqaad ku jirtaa ma kale leh. Inta caqligaygu joogo, garaadkaygana uu joogo, waa liiga rabaa. Marka marnaba kaa yeeli maayo, furahaada qabso. Markaasuu yidhi, oo kuwan kaleba hadda shaqada aaday miyaa ayagoo muslimiin ahayn? Ayagay u taallaa bui kuwaas shaqa, nin kastaba geestiisaa loo xisaabinayaa, anuu naftaydaan mas-uul ka ahay. Furihii buu u dhigay, xoogaagii aan shaqaynayna isii buu yidhi. Marka shaqadaadiina waa kaasi qabsuu yidhi. Waa dhaqaajiyey. Mar allaaliya markuu ka sii baxay dhismihii ka baxay, uu ka baxay buu ka daba tego, u yeedhay, kaale buu. Wuxuu damcay inuu yar wawaxeeyo. War wuxuu yidhi, raalli, go'aan aan qaatay weeyaan, marnaba kama gorgortamayo. Wuu soo celiyey, wuu keenay. Kuwii kaleo dhan wuxuu yidhi, iska taga dhammaantood. Wuxuu yidhi, dareera, ninkaa maan aaminahayaa buui. Maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa man taraka shay-an lilaahi cawadahu llah wey. Wuxuu aaminsanaa ninka ilaaliyey wixii loo dhibana wuu ilaalin buui. Wixii maarata qofka wuxuu aaminsanaa ilaalin waayeyna, haddee wixii kale maxaad u malayn buui, ma ilaalinhayo asagii. Marka wuxuu u sameeyey dhahan, meeshii wuxuu siiyey furuhu u dhiibay. Dadka markay soo shaqogalahayaan meel busuulka qofku saari si loo ogaado qofka wakhtiguu yimid iyo wakhtiguu baxayay. Asagaa ka jakim meeshana, asagaa furi, qofka ugu dambeeya xidhay muu noqon. Meeluu ku tukadana wuu siiyey, halkaana ku tuku yidhi, adi dadka kontaroolo noqu yidhi, shaqaba ha qabanin. Bal u fiirsada. Marka waxaa weeyaan ninkaas muxuu sameeyey? Ilaahay buu raadligeliyey. Marka rabbulcaalamiinna gaalkii baa Ilahay karbaasha ugu dhuftay. Kuwii laakiin ku raadligeliyey ninkan waxa Ilaahay ka cadhaysan yahay, karbaash baa ku dhacayo, ayaga hilfaha loo qaado. Marka waa khatar wey arrintaas, aad bay khatar u tahay. Xadiid kale kusoo xiga 754aad, can rajulin min Bani Sulaym radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi baa wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, in Allaha tabaaraka wa tacaala, alla sarreeyo barako weye, yabtali wuu imtixaami cabdahu addoonkiisa bimaa acdaahu wuxuu siiyey ku imtixaami. Ama ha yaraado ama ha badnaado, wixii Ilaahay uu ku siiyey waad ku imtixaaman tahay. Faman radiya ninkii ku raadli noqda bimaa qasama Allahu caza wajalla lahu, wuxuu Ilaahay u qaybiyey ninkii ku raadli noqda, baaraka allaahu lahu fiihi, alla wuu u barakaynaya, wa wasacahu u waasicinaya. Waman lam yarda ninkaana raadli ku noqonin, lam yubaarik lahu fiihi, uma barakaynhayo. Rawaahu Axmed walbayhaqi fi Shucab aliimaan, walxadiidu saxiix. Ayadna waa xadiid cajiiba wey. Waa mumtaxan baa tahay, wax yar ha lagu siiye iyo wax badan ha lagu siiye, waad imtixaamanta. Waa qisma rabbaani ah weeyaan, cid Ilaahay la qaybsata ma jirto. Asaga wax la qaybiya alla male, asagaa qaybiya. Marka wuxuu Ilaahay qismo u siiyo addoonka Ilaahay wuu ku imtixaamaa. Hadduu ku raadli noqdo, alxamdu lilah yidhahdo, ha badnaato ha yaraato, Waa wixii Ilaahay ii qoray uu yidhaahdo, Ilahay wuu u barakayn, Rabbi baa u barakaynhaya, nafci buu wuu u barakaynhaya, wuuna u waasicinhaya. Amaa hadduu raadli ku noqon waayo oo uu tirsado oo yidhi hebel iyo aniga isku waqti baan shaqo bilownay, isaga waka wuu barwaaqoobay, aniga weliba afartii lugood baan ku ordahayaa, maxaa dhacay, uu garnaqsado, haddii yaa weylahu weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uma barakadii baa laga qaadiba xogaagii la siiyey. Idan waxaa iskugu darsamay wax yaraan iyo waxaa iskugu darsamaya baraka darri baa iskugu darsamaya. Waa khatar wey. Marka alqanaaca waa muhiim weeyaan inaada cid kale wax la siyaada u hanqaltaagin. Limaada? Lianna qismada Ilaahay waa inaad ku raadli noqoti. Saxaabatu rasuulillahi qaarna maalqabeennay ahaayeen, qaarna fuqaray ahaayeen, fuqaray u badnaayeen, weliba fuqaray u badnaayeen. Ilaa 70 iyo ka badan saxaabi baa masaajidka nabiga hargeli jireenoo hoyna u ahaa, aan waxba haysanin. Marka qofka muslimka waa imtixaamo yahay inaad ku sabirti faqrigaas iyo xoola haddii lagu siiya inaad ku shukridi. Qismada Ilaahay baa lagugu imtixaamaya. Xadiidka 755aad can Abi Hurayra. Waqtigan hadda aanu joogna cid faqri ogolba maba jirtaba. Nin kasta wuxuu doonayaa biayi wasiilo kasta oo ma riba, ma xaaraanba, ma qishiba, ma waxba, ma kala leh, inuu wax badan helo unbuu qof kasta rabaa, inuu wax helo unbuu qof kasta rabaa. Waa arrin khatara wey, arrin khatara wey. Waxyaabahana soo maray waxaa ka mid a runtii oo qofka muslimka mar haddii ka xoog badato inaad adduunye heshi, waxaa ka dhumi mawaasiintii iyo iimaankii celin, wixii o dhan baa dhumaya. Waxaa na soo maray rag, waad ogtihiin dibadaha wax laga keenaa iyo raashin iyo waxbaa la keeni, dowladda canshuur baa la siiyaa. Haddii qofku uu transit iyo wixii inuu meel kale u wado uu ku soo qoro, dowladdu waxbaa laga qaadi maayo. South Sudan baan u wadaa, meel heblaan u wadaa, Soomaaliyaan u wadaa, Ugandaan u wadaa, Tanzania u wadaa, waa transit baad ku maraysaa meesha. Alaabihii intay transit ku qoraan baa markii dekada looga soo saaray magaalada kusii daynayaan, canshuurtii kala baxsanayaan. Miskiin kaleoo caadi u canshuuray oo dhagaha lagu dhuftay oo bariiskiisii ama geedihii uu soo gatay xabadiiba ay 10,000 5,000 u joogto oo suuqa keenay baa kanoo transit kusoo qoray oo lasoo baxsaday baa suuqa kusii daynaya. Markaasuu wuxuu dhihi 2,500 haliga siiyo, miskiinka kalena 5,000 bay ku joogtaa. Waa dhaalim baa tahayd, dowladdii waad khayaantay, muslimiintiina suuqaad ku burburinaysaa. Qolyaha ii soo dacwadoona ii sheegaan oo hebel baa saa nugu samay, waan la hadlay, war hebelo waa kuseeniyo. Jawaabtu isiiye baan amanka markaan xusuusto baan naxaa. War waxaan dhaha ninku qalbi adaga, meeshuu dhihi lahaa khalad baan galay, waan Ilaahay baan u toobadkeeni, yaaba naf iyo shaydaan waxayba ugu fadwoodeenba inuu saxsan yahayba. Nimankaa kuyeenoo dhiigyacabka ee dadka dhiigga ka cabayaan dadka ka fujinaynaa ee dadka wax ku qaaliyey, khaa'inimadka waxaan u samaynaynaa inaan nimankaa dadka wuxuu yidhi qaaliga wax kaga gadahay inaan ka xorayno oo wax jaban aan dadka aan siino baabaan arrintan u samaynahayaaba Ilahay baan ugu dhowaanaynaa. Bal waxaasoo kale weliga aragta, yaani shaydaan iyo naftiisaa beenta u sheegtay. Xaggee lagu arkay wax tuugannimo ah oo laleeyahay Ilahay baan ugu dhowaanaynaa? Yani waxaan ku yidhi hadday daacad kaa tahay oo dadkan aad rabtay inaad dadkan ka xoraysi, sidiisoo kale intaad canshuurti 2,000 ku gad, canshuurta intaad bixisi oo wax oo dhan bixisi oo sidiisoo kale aad bixisi, aayar suuqa dhigoo laba laba kun, kun kun shilin ku gad, taasaa raganimo ah. Laakiin intaad la baxsatay ood xagga ka wareegtay oo diiddi inaad tidhaahdi dadkii baan xoraynaya, waxaan saxayn wey, waa waxaan saxayn oo shaydaan iyo naf baa maaragtay u horseedaya. Marka sax maa qof, yani qofku markuu gildi ku jiro ama shay khalad uu ku jiro, naftiisi baan deganayn, marka wuxuu raadini waxyaaba uu ka dhigto maraamarsiiyo. Xadiidka 755aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Bal xadiidkana qumaatu dhegeysta, waa sifa la rabo qof kasta inuu ku sifoobo. Nabigu wuxuu yidhi: ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, kun aho warican, nin xalaal miirta noqo, takun waxaad noqonaysaa min acbad innaas, dadka kana ugu cibaada badan baad noqonaysaa haddaad xalaal quudati. Warda raadli ku noqo bimaa qasama Allahu laka, Alla wuxuu qayb ahaan kuu siiyey ku raadli noqo, takun waxaad noqonaysaa min aqna annaas, dadka kana uguna qanisan baad noqonaysaa. Ta saddexaad waa axiba la jeclow lilmuslimiina muslimiintii iyo walmu'miniina mu'miniinta maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, iyo wa ahli beytika, dad gurigaada iyo reerkaada waxaad la jeceshahay naftaada, muslimiinta iyo muminiintana la jeclow, muslimiinta iyo muminiintana la jeclow. Wakrah lahum, u nac, maa takra, oo dadka muslimiinta u nac, maa takrahu linafsika, naftaada waxaad u karahaysan oo u ogoleen, iyo wa ahli beytika.
Takun mu'minan, mu'min dhabaad noqonaysaa. Wajaawir, la jiiraan, jiiraan la noqo, man jaawarta, ciddaad la jiiraan noqon, biixsaanin, wanaag, takun musliman, muslimaad noqonaysaa. Wa iyaaka, waxaan kaaga digi, iyo wa kathrata daxiki, iyo qosol badan, fa ina kathrata daxiki fasaadu lqalbi, qalbiga fasaadkiisa way. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja wagayruhuma, walxadiidu xasan. Xadiidkan Abu Hureyra radi allahu tacala canhu wa ardaa baa nabiga ka warinhayo. Ilaa shan sifa miya ayaa loo sheegay. Kun warican, Abu Hureyra ha la yidhahda, laakiin qof kastoo muslim way u taalla. War qof xalaal quuta noqo. Haddaad xalaasha ku dadaashi, acbad nnaas baad noqonaysaa, dadkana u cibaada badan. Limaada? Lianna shareecadu waaba laba qabood iyo ma waxaa weeyaan alimtithaal biawaamir illah, wixii Ilahay ku amray ood fartoonti ood la timaadi, iyo atarku can maa naha Allahu canhu, iyo wuxuu Ilahay kaa reebay ood ka hadhi. Idan haddii wixii Ilaahay kaa reebay aad ka hadhi ood xalaal quudati, marka kownuha aabad xaaraamtii ka tagtay, iyo waxa weeyaan ayadaaba cibaadaad. Marka warac noqo, dadka ninka u cibaada badan baad noqonaysaa. Qismada Ilaahay ku raadli noqo, dadka kana ugu qanisan baad noqon, oo qanaaca baa Ilahay ku siinaya. Waxaad la jeclaataa muslimiinta iyo mu'miniinta, naftaada iyo ehelkaada waxaad la jeceshahay ayagana la jeclow. Wax kastoo nafta iyo ehelkaada aad la neceb tahayna ayaga u nac, takun mu'mina. Waa masalada ugu daran baa limidaas. Ogaada, lama dhihin dadka wax sii, lama dhihin. Keliya qalbigaada kala jeclow wax kastoo wanaagood jecesha, ayagana la jeclow. Caafimaad baad jecesha, ayagana caafimaad la jeclow. Horumar iyo khayr kastood naftaada la jecesha addunya aakhira, ayagana la jeclow. Waa midda bini aadamka laga kari lahay, lagu kari karin, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. In bini aadamku hebelow hebel baa kaa fiican ama kula soo gaadhay may ogolo. Wax kasta inuu asagu u horreeyo uu jecel yahay, tacliin hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, wax kasta oo wanaaga biaadamuhu inuu u horreeyo uu jecel yahay. Hal mar buu jecel yahay ayuu bini aadamka ogol yahay, waa lagaa fiican yahay. Waa marka aabbaha la yihahdo wiilkaadaa kaa fiican, hooyadana la yidhaahdo gabadhaadaa kaa fiican. Intaa markaa bas ay ogol yihiinba. Hataa ma ogolid walaalkaabaa kaa fiican in lagu yidhahdo. Marka la jeclaadaa layihi dadka. Marka jacaylka baa la isku karayn. Hadduu jacaylkaa jiro, xasadnimo maba timaadeenba. Xasadkaad maqlaysi qof wax kuu dhimay maba ahaba, waa qof Ilahay nicmo siiyo wax aad xasdaysi wey. Waxaa kaloo la yidhi marka mu'min dhabaad noqonaysaa wey. Macnaheedu maaha haddii aada arrintaas samayn inaad gaaloobaysa, laakiin iimaankaadii baa naaqisa wey. Jiiraankaa la yidhi, qofkaad jiiraan la noqonaysa, muslim iyo gaal wuxuu doona ha ahaadee, wanaag iyo ixsaan jiiraan kula noqo, muslim dhabaad noqonaysaa. Waxaa lagaaga digi baa layidhi qosol badan baa lagaaga digayaa, iska ilaali. Qosolku laba nooc wey: midna waa dhoolla caddaynii muusood, midna waa qacqac wey. Kaa qacqacdaa la diidan yahay, qalbiga ayuu dilaa, qalbigu fasahaadiyaa baa. Qalbigu hadduu fasahaadana, hadda jidhkao dhan baa fasahaadaya. Alaa ina fi ljasadi mudqa wey, idaa saluxa salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb wey. Idan waa xadiid cajiiba weeyaan. Dariiqo kaloo Imaamu Tirmidi warinayo ku soo arooray: man ya'khud canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina, faqultu ana ya rasuula Allah, faakhada biyadii wacadda khamsa, faqaal. Saasuu markaa riwaayad kale ayuu ku soo arooray. Xadiidka 756aad, can Anas bni Maalikin radi allahu canhu. Bal dhegaysta xadiidka aanu soo maraynay ee ahaa aanu ku soo marray salaaxu awali hadihi alumma bizuhdi walyaqiin wayahliku aakhiruha bilbukhli walamal. Bal xadiidkan dhegaysta, xadiidkan baa kuu fasirahaya. Anas binu Maalikin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ishtakaa, waxaa xanuunsaday Salmaanu, Salmaan baa xanuunsaday. Salmaan Al-Faarisi wey, Salmaan ibnu Islaam wey. Markii saxaaba la joogay ay abtirsadeen oo asaga la soo gaadhay, wuxuu yihi Salmaan ibnu Islaam weeyaan bu islaamku ku abtirsaday. Low kaana diinu ama low kaana aliimaanu bithuraya lanaala rijaalu min Faris buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Salmaan baa xanuunsaday. Facaadahu, waxaa soo booqday Sacdun baa soo booqday. Waa Sacd bin Waqaas, casharatu lmubasharuuna biljanna ayuu ku jiray. Isaga Cabdiraxmaan bin Cawf isku famil ba ahay, nabiga reebtigii ba ahayn. Fa ra'aahu, wuu arkay Sacad baa arkay, yabkii Salmaan oo ooyhayuu arkay, wuu xanuunsanayay Salmaan. Sacd bin Waqaas baa soo booqday Salmaan, markaa waa ooyey, ilin buu sii daayey. Fa qaala lahu Sacdun baa wuxuu u yidhi, Sacd baa wuxuu u maleeyey aakhire iyo geeridii waxa inuu ka cabsanayo. Fa qaala Sacdun baa wuxuu u yidhi: maa yubkiika yaa akhii? War maxaa kaa oohinaya walaalkayga islaamka ahow Salmaanow, maxaa kaa oohinaya? Alaysa miyuusa ahayn qad saxibta rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka miyaadan la saaxiibin? Alaysa sidan miyaada yeelinoo kan aada yeelinoo nabiga miyaada la duulinoo? Wax buu u tiriyey, wanaagyo badan buu tiriyey. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: maa abki, ma ooyahayo, Waaxidatan mid oo min ithnatayni, laba arrimood mid ka mida uma ooyahayun marnaba. Maa abkii, ma ooyahayuu yihi, dinan, dinan bikasri daad la akhriya ama bilfatxi, dannan, bukhli iyo bakhaylnimo iyo jacayl lidunyaa, adduunya aan jeclahay uma ooyahayu, oo inaan adduunyada sii jooga uma ooyahayo. Walaa karaahiyatan lilaakhira, nacayb aan aakhira nacahayana uma ooyahay. Labadaa midna uma ooyahayo mid ka mida. Yacni inaan adduunyo jecelahay oon ku bakhaylahay oo inaan sii joogo oo nolol uma maarata uma ooyahayo, aakhira nacayb aan nabcahayna uma ooyahayo. Laakiin midda iga ooyanaysa waa midda. Walaakin rasuulullahi sala allahu calayh wasalam cahida, waa dardaarmay, ilaya aniga cahdan, cahdi iyo dardaaran buu nabigu isiiyey. Famaa uraanii, isuma arku yidhi, ilaa qad tacadaytu, ballantii, wasiyadii iyo dardaaranku nabigu ii dardaarmay nin gudbay inaan ahay baan soo arkaa buui. Dardaarankii nabigu ii dardaarmay inaan gudbay oon dhaafay oona ilaalinin baan soo arkaa buui. Bal dhegaysta dardaarankii wuxuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: wamaa cahida ilayka? Nabigu muxuu kugula dardaarmay? Qaala wuxuu yidhi: cahida ilaya, wuxuu igula dardaarmay, annahu xaalkii ishaaniga yakfi, waxaa ku filan buu yidhi, axadakum, waa mafcuul la soo hormariyey, axadkiin mithlu zaadi raakibi, nin raakiboo gaadiid saaranoo safar ah waxa uu sahay ka dhigto waxaasoo kale axadkiin adduunya kaga. Macnaheedu wax badan adduunyada ha kusku mashquulini wey, xoogaha sahay ah ka raad. Sida ninka safarta aba wax culus uusan u qaadanin ee gaadiidka saaran wax culus u qaadanin, xoogaa waddada uu ku maro un adduunyada wax wadda maritaan oo aakhirada usii socotaane ka qaata. Markaa nabigu wuxuu yidhi annahu yakfi, waxaa ku filan, axadakum, axadkiin, mithlu zaadi raakibi, raakibka iyo ninka gaadiidka saaran waxa uu zaad ka dhigto oo kalaa ku filan. Walaa uraanii, isuma arku yidhi, ilaa qad tacadaytu, inaan arrintaa gudbay. Marka inaan gudbay oo arrintii laisku ogaa sida adduunyada la yaraysta inaana yaraysanin wey. Wa amaa anta yaa Sacdun ow, fattaqi llaha, alla ka cabso, cinda xukmika, markaad wax xukumaysi, idaa xakamta, markaad wax xukumaysi alla ka cabso wey. Maarata wa cinda qasamika ama wa cinda maarata qismik, markaad wax qayb, idaa qasamta, markaad wax qaybinaysi, wa cinda hamika idaa hamamta, markaad wax rabta inaad samaysi, intuba Ilaahay ka cabso. Qaala Thaabit baa wuxuu yidhi, Thaabit Albunaani taabiciga wuxuu yidhi: fabalaganii, waxaa isoo gaadhay, annahu xaalkii shaani maa taraka, inuusan ka tegin Salmaan, ilaa bidcatan wa cishriina dirhaman, dhowr iyo 20 dirham oo min nafaqatin kaanat cindahu ahayd. Wuxuu la ooyahayey xoolaan meel dhigtay, nabigu wax dhigta nama dhihin bur, waa dhowr iyo 20 dirham wey oo biil uu reerka ooga dhigay weeyaan. Wuxuu leeyahy waan khilaafay nabiga dardaarankiisa, soo nalama dhihin buu yihi gaadiid sahaydii nin qaadanayoo kale dhowr iyo 20 dirham buu guriga dhigtay. Maa taraka, kamuusa tegin, ilaa bidcatan wa cishriina dirhaman, dhowr iyo 20 dirham maaragtay oo min nafaqati, nafaqaa, kaanad ahayd cindahu, agtiisa. Rawaahu Ibnu Maaja walxadiidu saxiix. Dhowr iyo 20 dirham oo guriga uu dhigay oo uu nafaqa iyo masruuf rabay inuu ka dhigo weeyaan. Wuxuu leeyahy Nabi Maxamed dardaarankiisi baan khilaafnay oo xoolaan meel dhigtay oon kaydsadayba, inaan wax kaydiyaba maba ahayn. Maxaa ka waa dhowr iyo 20 dirham. Innagana bisha dhan ee 30-ka beri waxaan cuni lahay intaan soo adeegano oon guriga iyo bakhaarka soo dhigno baan welwel iyo gariir la joogeyn haddana oon laleeyahay bishii soo socota maxaa la cuni doonaa, tolow see la noqon doonaa iyo fulaan intaasoo dhan aad welweli maanta. Salmaan Farisna dhowr iyo 20 dirham oo uu dhigay ayuu leeyahay nabiga dardaarankiisii baan khilaafay. Waa sidaa wax aan ku kala duwanayn, yani salaaxu awali hadihi lumma wama ahayn bizuhdi walyaqiin, zuhdi adduunya yaraysi iyo yaqiin bay ahayd inuu Ilaahay raasiq iyo marnaba risqigooda uusan ka leexanayn. Kuwa dambana waxaa baabi'inahaya bukhli iyo amal. Waa ka haddee zuhdigoodii hadde dhowr iyo 20 dirham oo uu gurigiisa dhigay buu wuxuu u arkaa inuu nabigii khilaafay. Innagana akoomaha maaragtay banuugta inaan buuxinno baa haddana kow inaana joogin baan u arkayna dhulkoo dhan kii meel. Bal waxaad u fiirsataa dadkan madaxda ee Soomaalida, cirka kamayna soo dhicina, mujtamacay ka tarjamayaan. Ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, mujtamacan Soomaaliga cid kastoo loo dhiba saan buu yeeli lahaa, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, in yar wa qaliilu maahum, aad bayna u yaryihin. Marka waxa ay samaynhayaano hanti ummadeed iyo wax o dhan, dadku haddii eber dhahaan waxba kama gelin hadduu mar jawaana u qaato. Ilaahay qadlihiisa markuu xukunkaa uu ka dhammaadana wuxuu noqon afqaru naas buu noqonaya, dadka kana ugu dulaysan buu noqon. Wax qiima sheeg sheeg dambe oo la sheegi maqli mayse iyo arag dambe oo la arkaayo. Marka waa arrin khatara weeye arrinkaas. Kadib baa haddana waxaa kusoo ciwaanka kusoo xiga atarghiibu, jeclaysiin, fii satri lmuslimi, qofka muslimka asturkiisa oon la ceebaynin, iyo watarhiibu, cabsigelis laiska cabsiiyo, Min hadkihi, dilaacintiisa, iyo wa tatabuci cawratihi, ceebihiisa oo la tatabuco iyo ceebihiisa oo laga sheekeeyo, cabsigeliska iyo dhibaatada ay leedahay. Inay dadka in la asturo ceebahooda oona ceebahooda bannaanka la keenin. Waa kee? Waa qofka asturan wey. Laakiin qofku hadduu macaasida la soo jahro oo bannaanka la istaago oo ijraamkii iyo dulmiga bannaanka uu la taagan yahay, la asturi maayo, dadkaa looga digi dadka looga. Laakiin qofka la asturahayo waa qofka wixiisa qarsanhayey ama khadigiisu uusan badnayn, waa qofka la asturahayo. Laakiin nin bannaanka la jahrayba, waa ka nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ummadaydu maaragtay kullu ummati mucaafa ila almujaahiruun, ummadayda dhammaanteed waa la wada cafin ilaa mujaahiriinta mooye, waa kuwa la jahray marka macaasi iyo dunuubtii. Xadiidka 757, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: Man nafas maarata man nafasa, ninkii fayda, can muslimin, qof muslima ninkii ka fayda, kurbatan, kurba iyo culays oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda, nafasa allaahu, Allah ka fayda, canhu xaggiisa, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamo kurbooyinkiisa. Yacni culays saaraa, kurbadu noocay doonta ha ahaato, oo adduunka culays ah buu qofkan ka fayday, ilahay baa asna aakhira culaysyaalkeed mid ka mida ka faydaya. Waman satara calaa muslimin, qof muslima ninkii astura, satarahu llahu, Allah asturaya, fi dunya waalaakhira. Adduunkaad ku asturtay, aduguna aakhiriya adduunba ilahay baa ku asturaya. Wallaahu allana fii cawni alcabd, addoonka kaalmihiisu alla ahaanaya, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Intaad dadka walaalkaad muslimkaad u kaalmaynaysa, adigana ilahay baa ku kaalmayn maalinka, laakiin kaalmahooda aad joojisa, adigana ilahay garabkaaduu ka baxaya. Alxadiid rawahu ljamacati ila albukhaariy. Bukhaari ba inta kale o dhan ba xadiidka wariyeen. Xadiidka Ibnu Cabaas radi allahu canhuma can nabi sal allahu alayh wasalam ay kusoo xigay 758aad, qaala nabi wuxuu yihi: man satara, ninkii astura, cawrata akhiihi almuslimi, walaalkiisa muslimka cawradiisa iyo ceebtiisa wey. Cawrada maanta waxaa loo jeedaa ceebtiisa. Qofka astura, satara allahu, ilahay baa asturaya, cawratahu, ceebihiisa, yowma alqiyaama. Waman kashafa, ninkii faydo bannaanka keena, cawrata akhiihi almuslimi, walaalkii cawradiisa iyo ceebihiisa, kashafa allahu cawratahu, ilahay baa asna ceebihiisa bannaanka keenaya, xataa yufdixahu, ilaa uu ka fadeexeeyo, biha ayadii, fii beyti, asagoo gurigiisa hataa ku dhex jira ilahay fadeexaynaya. Rawahu Ibnu Maaja walxadiidu saxiix. Waa ayadna waa muhiim weeyaan marka inay dadka muslimiinta ay kaa nabadgalaan, arrin muhiima weeyaan. Ciwaanka kale kusoo xiga: tuubaa liman, ruux bay u sugnaatay jannadii, shaqalahu, uu mashquuliyey, caybuhu, ceebtiisii, can cuyuubi nnaasi, dadka ceebahoodii uu arki lahaa wuxuu kaga mashquulay asaga ceebtiisi. Qof baad ku aragtay ceeb iyo gaabis daacadii, adiga dib iskuu noqo, adiga imisaad ka gaabaysa? Waxbaad ku aragtay, adiga imisaa ceeb ah kugu jirta? Imisaa waxbuu xamana, imisaad wax xamatay adugu? Yani waa ninkaas waa guulaystay oo janna ayaa u sugnaatay ninka ceebtiisu ay kaga mashquulis ceebihii kale ay ka mashquulis. Xadiidka 759aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam. Tusaale cajiibu nabigu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: yubsiru, wuu arki, axadukum, axadkiin, alqadaata, saxar iyo wasakh, fii cayni akhiihi, walaalkii ishiisa ku jirta. Saxar yar iyo wasakh yaroo walaalkiisa ishiisa ku jirta ayuu arkahayaa ninkan. Wayansaa, waa halmaamaya, aljidca, jirid iyo maaragtay dogob dhan oo fii caynihi, ishiisa ku jirtana waa halmaamaya. Aljidla na way soo aroor. Rawaahu Ibn Xibaan wibnu Mubaarak wa Abu Nucaym walxadiidu saxiix. Waana waa tamthiil inaad ceebta qofka kala aragtid, taadaana arag. Yabsuru axadukum ama yubsiru axadukum alqadaat. Qadaad waxaa la yihahdaa, alqadaana way soo aroortay. Yacni waa wasakh weeye iyo saxar yar oo walaalkii ishiisa, bimacnaa ceeb yar oo walaalkiisa saaran ayuu mijhar ku qabanhayaa indhaha uu arkayaa. Marka wayansa aljidca, mid weyn oo geed timir ah salkii la egna oo ish oo maaragtay asaga saaranna umaba jeedaba. Macnaheeda ceeb yar oo u baahan in la baadho oo walaalkaa ku jirta waad soo ogaan. Tu weyn oo bannaanka iska taallo in la baadhiba u baahnayn oo adu aad leedahayn maba arkaysiba, maba arkaysi. Marka asagii baa dadoo dhan dhameeyey oo wax oo dhan baabiiyey oo xaaraam iyo wax oo dhan wuxuu ka tegay baa jirin, ribo wax oo dhan wada qaatay. Markaasu wuxuu dhihi: hebel ma taqaanaa wuxuu sameeyey? Hebel saasuu sameeyey oo qish buu sameeyey. Asaga tiisa umaba jeedaba, asaga middiisa uma jeeda. Waa khatar wey. Marka waa tamthiil cajiiba weya. Yabsuru axadukum, axadkiin maarata wuu arkaya, alqadaata, yani saxar, fii cayni akhiih, wayansa, waa halmaama, aljidca fii caynihi. Marka waa musiibo wey. Xadiidka 760, can Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaala qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: yaa macshara man aslama bilisaanihi, War qofka carabka islaamka ka noqdayow, walam yadkhul iliimaanu, iimaankana uusa gelin, fii qalbihi, qofka carabka islaamka ka ah laakiin qalbiga iimaankiisa uusa gaadhinow, laa tu'du lmuslimiina, muslimiinta ha dhibin, walaa tucayiruuhum, ha ceebaynin, walaa tadlubuu caharaatihim, dhacdooyinkooda iyo waxyaabaha ay leeyihiin ceebahooda yaryarkaana ha baadhbaadhin oo ha ka daba tegin. Alxadiid rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud wabnu Xibaan, walafdu lahu, walxadiidu saxiix. Muslimiinta ha dhibin bal wuxuu nabigu ku miithaaliyey, wuxuu yidhi carabkuu ka islaamay oo tawxiidkii kaga dhawaaqaya, laakiin iimaanka qalbigiisa si fiican uma gaadhin. Oo hadduu iimaankiisu xoog badnaan lahaa, muslimiin cawradood iyo dhibaatadood muuse u banbaxeen, muslimiin ma dhibeen, mana ceebeeyeen, cawradooda bimacnaa ceebahoodana ma raraadiyeen. Iimaankiisi baa naaqisa, saasuu u raadinayaa. Yaa macshara man aslama bilisaani, ninka carabka ka islaamayow, walam yadkhul iliimaanu fii qalbihi, qalbigana qalbiga uusa iimaankiisu gaadhinow, laa tu'du lmuslimiina, muslimiinta ha dhibin, carabka ha ku dhibin, adin ha ku dhibin, walaa tucayiruuhum, ha ceebaynin, walaa tadlubuu caharaatihim, xumaadyaalkoodana ha raadinin, ha dalbin. Xadiidka u dambeeyaan kusoo gabagabaynayna cashirkeenna, xadiidka 761aad, can Mucaad bni Anas Aljuhaniyi radi allahu canhu can inabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xamaa, ninka ilaaliyo difaaca, muminan, mu'minan, qof mu'mina, min munaafiqin, munaafiq ka difaaca, munaafiq xamanhaya oo dhibaato u geysanaya oo cirdigiisii ku xadgudbahayuu ka difaacay, bacatha allaahu caza wajal, ilaahay baa dirhaya, malakan, malag buu dirhayaa oo yaxmi, ka ilaaliya, laxmahu, hilibkiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, min naari jahannama, jahannama naarteeda malag ka ilaalinhay ayaa ilaahay u soo saarahaya. Waman ramaa, ninkii ku tuura, musliman, qof muslima, bishayin, shay ku sheega, yuriidu, uu doonaya, wuxuu ugu sheegaya, shaynahu, ceebayntiisa, dhaleecayntiisa, bihi uu ku ceebeeyo, xabasahu llahu, ilaahay baa ku qabanaya ninkaas, calaa jisri jahannama, jahannama buundadeeda lagu dul qabanhayaa, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo, mima qaala, wuxuu yidhi, ilaa uu ka soo noqdo. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu xasan. Yani waa laba miithaal wey, laba suuro wey. Qof mu'mina ninka difaaca oo cirdigiisa difaaca, maqan oo la xamanayo ama dhibaato lagu sheegayo ka difaaca, qofka munaafaqa ee asaga wax ku sheegaya, ilaahay baa malag u soo dirhaya. Malag baa speciala keligii loo soo dirhaya. Malaggaa muxuu qabanhayaa? Laxmi, hilibkiisa wuxuu ka ilaalin qiyaamada inay jahanamo cuntuu ka ilaalinaya. Waa guul wey, waa qofka muslimka cirdigiisa inaad difaacday hadii jeer. Amaa qof muslima ninkii wax ku sheega, asagoo raba wax sheega uu ku sheegahayo inuu ku dhaleeceeyo amaama naas, inuu ku ceebeeyuu rabaa, ilaahay baa jiska maaragtay jisriga ama buundada jahanamo dusheeda la maray cidhiidhiga ee aadka u dhuuman, bartaasaa lagu qabana, lagu xabisaya, halkaasaa lagu qisaasi ilaa uu ka baxo wax uu yidhi, ilaa uu ka noqdo. Marka ilaa uu maaragtay arrintaas looga abaalgudo, ama xasanaadkiisa intii la qaado kaa la siiyo, ama siyaadkaa intii laga soo qaado dusha laga saaro, ilaa laga xukumo, la kala xukumo, halkaa ma dhaafayo. Waa jahanamo jis buundadeeda lagu dul qabanaya. Waa arrin khatara weeyaan. Marka inuu qofka muslimka uu qofka ka badbaado, iska ilaaliyo, aad bay muhiim u tahay. Ciwaanka kusoo xiga, alkhisaalu alarbacatu, afarta arrimood ee sifaadka ee qiimaha badan ee qofka muslimka la rabo inuu ilaaliyo iyo wixii ku soo arooray. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatuh. Jazakum allahu khayr.